Waxyaabaha waajibnimada markaa gudniinka tusinaya fii xaqi arijaali wanisaa waxaa ka mida, waxaa laynoogu soo gabaday berigii hore khitaanka fircooniga in lala dagaalamayo. Dumarkaa laga bilaabay, haddana waan arkayay qaar xataa le inamada yaryar in la gudaa waa xaqdaro. Maxaa ujeeddadu maxay tahay ay khitaanka ula dagaalamayaan? Sheekh Alalbani, wasiir alawqaaf fi beledina, risaalat lmajister buu ku qaatay masalada khitaanka, weliba bal gaaladu waxay khitaanka ka yidhaahdeen dhakhaatiirtooda iyo kuwooda kale cilmi baadhista sameeya. Wayajibu waxa waajiba buu yidhi ay cala arijaali wanisa, rag iyo dumar waxa waajib ku ah alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku rag iyo dumarba waajib buu ku yahay. Waxyaabaa u daliila waxaa ka mida, waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra inuu nebigu yihi ikhtatana Ibraahimu bacdama atat calayhi 80 sana wakhtatama bilquduum. Nabiy llahi Ibraahim isagoo 80 jira ayuu isguday. Alquduumna gudinna waa lagu fasiray, meel magaceed weeyaanna waa la yidhi. Bukhaariyo Muslimba way wada wariyeen xadiidka. Ilaahayna wuxuu yihi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu ku daydo Nabiyullaahi Ibraahim. Sunanulfitrana rasuulku wuxuu ku daray, sida xadiidka aynu akhrin uu tilmaamayey, alkhitaan ayuu ku daray, gudniinka. Waxyaabaha waajibnimada markaa gudniinka tusinaya fii xaqi arijaali wanisaa waxaa ka mida, gudniinku waa jaris qofka jidhkiisii qayb ka mida la jarayo, la xanuujinayo. Haddii aanay waajib ahayn dee arrintaasi may banaanaateen. Waa ta labaadee, dee kashful cawra ayaa ku jira. Qofkii khaatinka ahaa ee shaqada qabanayay qofkii cawradiisa ayuu arkaya. Kashfu lcawra liamrin gayri waajibinna sax maaha in cawradii la faydo oo cid loo muujiyo iyadoo arrinta noocaasi aanay waajib ahayn. Gudniinka markaa fircooniga ah macruufkaa dee jarjarista iyo tolista iyo waxaasi ay ku jirto isaguma banaana. Khitaanku waa jildiga ama haraggaa yar dumarka marka laga hadlayo in wax laga jaro, weliba aan la wada jarin. Raggana waa diirkaa ku daboolan xashafada in la jaro. Waa intaa khitaanka laga hadlaya. Waxaa laynoogu soo gabaday berigii hore khitaanka fircooniga in lala dagaalamayo, haddana asalka gudniinka lala dagaalama. Dumarkaa laga bilaabay, haddana waan arkayay qaar xataa le inamada yaryar in la gudaa waa xaqdaro. Dumarkii markii lasoo dhameeyey waa laga soo tallaabay, ragga hadda la maraya. Maxaa ujeeddadu maxay tahay ay khitaanka ula dagaalamayaan? Inay xumaantu muslimiinta ku dhex faaftay doonayaan. Dumarka marka laga hadlayo wuxuu khafiifinaya shahwadii. Waxyaaba la yaab kalena waxaa ka mid ah in dhakhaatiirtooda iyo kuwa cilmi baadhista sameeya ay sheegeen faa'iidooyin fara badan oo khitaanu nisaa uu leeyahy iyo dhibaatooyin badanoo haddii laga taga ka dhalanaya. Washahida shaahid min ahliha, waa wax wanaaggiisa ay qirsan yihiin haddana ay diidayaan oo ay la dagaalamayaan. Sheekh Alalbani, wasiir alawqaaf fi beledina, risaalat lmajister buu ku qaatay masalada khitaanka, weliba bal gaaladu waxay khitaanka ka yidhaahdeen dhakhaatiirtooda iyo kuwooda kale cilmi baadhista sameeya. Marka wuxuu helay casharaat min atibaa'i alkufaar, tobanaan ka mida dhakhaatiirta gaalada oo qiraya wanaagga uu leeyahy iyo in laga tagaa dhibaatada ay leedahay.